Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain. Daawadayaal, maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Disembar ee sanadkani 2021-ka, bulshada waddankani waxa ay aad iyo aad ay u dhowrayeen breaking news ama wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa COVID-19-ka oo haatan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Boris Johnson. Bulshada waddankan Britain ayaa dhigta u wada taagnayd, iyadoo runtii cabsi weyn laga qabo xaaladda isbeddelka ee COVID-19-ka ee waddankan Britain. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa dowladda waxa ay aad iyo aad ay kaga walwalsanaayeen sida COVID-19-ka nooca loo yaqaano Omicronka uu sida degdega ah uu bulshada waddankan Britain uu ugu sii fidayo. Dadka uu geeriyoonaya ayaa aada u kordhaya, dadka u soo dhacaya islamarkaasina isbitaalada loo dhigay ayaad moodaa inay aad iyo aad uu haatan uu u kacay, islamarkaasina dowladda ay go-aan ay ku gaartay in break news ama war degdega ay haatan ay ka soo saaraan, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha uu sheegay in markii hore level 3 lagu jiray, waa xaaladda emergency-ga ee waddankan Britain, haatanna ay maanta uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaarahe in level 4 la gaarsiiyey oo ay markaasi ay ka korayso oo keliya level 5. Levelka ay dowladda waddankan Ingiriiska isticmaalaan ayaa ah color kala duwan, islamarkaasina ay waddankan Britain ay sankay u saaran yihiin in markaasi la gaarsiiyo level 5 oo markaasi lockdown noqon kara. Laakiinse ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in haatan level 4 aan taagannahay, islamarkaasina waddanka aanan la gelinaynin lockdown, laakiinse uu sheegay in la doonayo in bulshada waddankan Britain get boosted now uu markaas uu ku dhawaaqo, micnaheeda uu yahay in qof waliba talaalka saddexaad durbadiba uu istilaalo, islamarkaasna uu sheegay in labadii tilaal hore ee loo qabtay ee loo tilaalay bulshada waddankan Britain ay wanaagsan yihiin, laakiinse uu sheegay in culammada sayniska ay shaaca ka qaadeen in dadka weli ay u baahan yihiin in ay qaataan tilaalka saddexaad. Waxaanuu sheegay in dadka 3da bilood markaasi tilaalka labadii tilaal hore u qabay laga bilaabo maalinta berita ah la doonayo in ay tilaalka degdega ay qaataan. Waxaanuu sheegay in ciidamada militariga qaybta caafimaadka iyagana ay ka shaqogeli doonaan qaybaha kala duwan ee gebi ahaan waddankan Britain, taasina uu sheegay in ay caawin doonto ka hor sanadkani 2021-ka inta uusan dhammaanin in dadka badankooda ay markaasi booster jab ay markaasi ay qaataan. Ra-iisul wasaare ayaa waxaa kale uu shaaca ka qaaday in unityada ama gawaarida markaasi lagu rakaba karo goobaha gardenada ay dowladdu ay durbadiba ay maalinta berita ay soo saari doonaan, islamarkaasina goob waliba oo ka tirsan boroughyada ama degmooyinka kala duwan ee waddanka uu ka kooban yahay xaafadaha, islamarkaasina la shaqogelin doono dad badan oo haatan diyaar u ah in ay ka qayb qaataan in bulshada booster number 3-ga ama talaalka saddexaad la siiyo. Waxaa kaloo sheegay in GP-yada ay 7da maalmood ee furnaan doonaan, islamarkaasina la tilaali doono qofkii ballamada caadiga lahayna dib loo dhigi doono ilaa iyo sanadka fooda nagu soo haya, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in arrintaani ay keentay kadib markii cabsidu ay badatay, dadka isbitaalada markaas la keenayaana ay runtii aada u kordheen. Waxaanu sheegay in dadka 18 sano da-doodu ay ka weyn tahay laga bilaabo haatan ay qaadan karaan booster jabka oo ah talaalka saddexaad oo ay markaasi dad badan ay haatan istilaaleen. Waxaa kale uu ka codsaday 4.8 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain oo tilaalka hore aanan u qaadanin in ay tilaalka ay qaataan. Sidoo kale waxa uu ka codsaday dadka tilaalka saddexaad qaatay ee boostiga ah in ay reerahooda ay wargeliyaan, asxaabtooda, in ay iyagana tilaalka ay qaataan si ay kaga badbaadaan cudurkani dilaaga ee COVID-ka noocan loo yaqaano Omicronka oo aad moodo in waddankan Britain uu aad iyo aad uu ugu sii fidayo.
Bulshada Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka badan ee waddankan Ingiriiska ku nool ayaad moodaa inay arrintan ay yara fududaysanayaan, islamarkaasina ay weli isdhexdaadsan yihiin, loona baahan yahay qofkii aanan tilaalin in uu tilaal ka qaato, qofkii markaasi tilaalaana in uu booster uu markaasi u qaato si difaaca jirka loo kordhiyo. Laakiinse dadka intooda badan ayaa waxa ay ku leeyihiin haddii ay markaasi ay tilaalka qaataan inay ku xanuunsanayaan, islamarkaasna laga yaabay in kumanaan qofood ay markaasi ay wargeliyaan ayna diidaan inay talaalka qaataan. Laakiinse fadlan, waad la socotaan xaaladda haatan waddanka lagu jiro, islamarkaasina cudurkan uu yahay mid degdeg haatan u fidaya, noocan lagu magacaabo Omicronka, ay dowladda emergency haatan ay ku dhawaaqday, level 4-na la gaarsiiyey emergencyga ama xaaladda degdega ee waddankan Britain markaasi habeenkan caawa ah lagu dhawaaqay, waa daqiiqada ka hore. Haddii xaaladda sidaan ay ku socoto, ayuu yiri, in ay dowladda arrimo badan ay ka fiirsanayaan. 14-ka bishan ayaa waxaa la filayaa in debate la sameeyo ama dood dhanka baarlamaanka kuna saabsan xaaladda uu haatan waddanka uu ku sugan yahay iyo wixii markaasi laga bedeli karo, iyadoo dowladda hore loogu eedeeyey markii uu Covidka uu bilaabanayay in ay dib ay u dhigeen, islamarkaasina waddankan uu noqday waddanka dadka xanuunkani COVID-19-ka uu dhicitaanka badan marka laga reebo waddanka Shiinaha oo xaaladan ay bilaabeen, islamarkaasina 170,000 oo qofood ay u geeriyoodeen. Laakiin haatan ayaad moodaa in dowladda durbadiba go'aamo deg deg ah ay gaarayaan, ayna ku dhawaaqayaan in ay isbeddelka ay sameynayaan durbadiba uu shaqo galo ama uu howlgalo. Laga bilaabo berito ayaa calaamada la isticmaali doonaa waxa ay tahay "Get boosted now", oo ah waa in aad qaadataa tilaalka saddexaad haatan, adigoona markaas aadan u baahnayn in aad ballan dhigato, isla markaasna aad u baahan tahay keliya in aad goobaha ama localka goobaha ay dowladda haatan ay furayaan markaasi aad tagto, tilaalkaaga saddexaadna aad qaadato. Waxaad u baahan tahay oo keliya NHS nambarkaaga oo markaas caddaynaya in aad tilaaladii hore aad u qaadatay 3 bilood wixii markaasi ka horeeyay. Dadkana tilaalkii hore u qaatay waa inay boosterga ay haatan ay markaasi ay qaataan. Dowladdan waxa ay go'aan ay ku gaareen in ay arrintan ay jecel yihiin in ay soo afjaraan ka hor sanadkani inta uusan dhammaanin. Haata waa 12, sanadkana waxa uu ku dhammaanayaa 31. Waa dareemi kartaan, waa xili aad u yar. Laakiinse dowladda ay sheegtay in ciidamada militariga qaybta emergencyga caafimaadka ay arrintan ay ka qayb qaadan doonaan, ay talaalkana samayn doonaan, local authorityadana ama dowladaha hoose ee waddankan Britain la faray in ay arrimahana dedejiyaan, GP-yadana ay 7 maalmood ay markaasi shaqayn doonaan. Marka wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain oo breaking newska ah habeenkan caawa uu Boris Johnson ku dhawaaqay, waa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, runtii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaad hore tilaal u qaadatay oo labada tilaal ah oo ay 3 bilood ay kasoo wareegatay, markaasi fadlan qaado tilaalka saddexaad oo boosterga ah si difaaca jirkaaga loo kordhiyo. Waxa uuna sheegay haddii arrintaani lagu sii fiirsado in dad badan markaasi xaaladooda marka ay liidan doonto. Xitaa haddii aad qabto labada tilaal, dad badan ayaa haatan isbitaalada u jiifa, dad badan ayaa u dhintay iyagoo labadaasi tilaal qaba. Qofkii tiisa soo gasha runtii saacad loogama dibdhigayo, laakiinse dadaalka waa loo baahan yahay. Waxaan filayaa wararkii ama breaking newska habeenkan caawa oo dowladda waddankan Britain ay ku dhawaaqeen, dad badan oo u dhashay waddankan Britainna ay warsugayeen, ay isdhahayeen amuu Boris uu ku dhawaaqaa lockdown. Waxa uu yidhi hadduu Ebraal ka noqdo maalmaha fooda nagu soo haya waxaan eegaynaa xaaladda iyo isbeddelka waddankan Britain markaasi ka dhaca, siiba Covidka sida uu markaasi uu u fidayo, iyagoo isha dowladda haatan ay ku hayaan. Maanta ayay ahayd markii ugu horreysay ee masaajadaha ay ku dhawaaqeen in goobaha dadka lagu aasayo 50 qofood oo keliya markaasi la ogol yahay, waana runtii calaamadaha lagu garan karo in Covidka uu kacsan yahay, kadib markii maanta aan si toos ah aan ula kulannay in goobaha aaska ay naga codsadeen 50 qofood oo keliya in aaska ay ka qayb gali karaan. Waana dareemi kartaa xaaladdu in ay yara cuslaatay.
Wararkani iyo wararka kale oo aan isleeyahay hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo ee ku soo kordha isbeddelka dhanka COVID-19, waxaan isku dayi doonaa in aan mar waliba update aan idinsoo siiyo. Haddii aad markaasi doonaysaan inaan xaaladaha aad la socotaan, fadlan isku daya in warar kasta ee waddankan Britain ka dhaca oo telefishinada waddankan Britain ay soo gudbiyaan in isha aad ku haysaan, isla markaasina maaska la xirto, lana fududaysanin goobaha la tagayo. Waxaa runtii lagu farxo ah in masjidyada ay haatan bilaabeen in sanka la xirto, isla markaasina aad moodo in sharciyada Plan B uu haatan uu dhaqangalay. Waxaan dhowrna waa maalinta Arbacada oo la filayo dowladda waddankan Britain in ay ku dhawaaqi doonaan go'aamo cusub oo ku saabsan COVID-19-ka iyo xaaladda haatan lagu sugan yahay oo ah xaaladda degdega ama levelka afraad oo ah level aad u koreeya haddii loo eego levelada waddankan Britain uu lockdownka uu ku galay oo ahaa level 5. Marba haddii 4 la joogo, level 5 afka ayaan u saarannahay. Taas micnaheedu waxaa weeye in la taxadiro. Dadaalka Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu ogol yahay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in xanuunkani COVID-ka ee sii faafaya uu Ilaahay naga dulqaado, la ilaaliyo dadka waayeelada iyo dadka xanuunka qaba oo runtii inta badan caruurta iyo dadka kaleba ay sida tooska ay ugu tagaan. Qofka waayeelka ah waa uu u fudud yahay inuu xanuunkaasi durbadiba qaado. Cudurkanna waa mid dilaa ah oo inta badan sambabada soo weerara. Fadlan aan isku dayno in aan u naxno dadkeena inta liita. Qofkaan iska naxaynin runta isagay u taalla, laakiinse waayeelka hooyga kuu jooga u nax ama kan aad markaasi garanayso. Waa walaalkiini Saalim Dhoore oo wararkii ugu dambeeyey ama breaking newska uu ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu ku dhawaaqay 8-dii habeennimo ee waqtiga waddankan Britain halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inuu wararka kale ee markaasi waddankan Britain kusoo kordha. Waxaan isku dhaafnaa waa huwa billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.